Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal allahu alay wasalam. Ilahay baa mahadle subxaana watacaala. Ilahay baa kaaligii mahad leh. Ilaahayda Rabadaan taxbaantiina gaarsiiyey, Ilahayga islaamka inaga dhigay ayaa mahad leh. Caawa waxaa waa 16 bishu Rabadaan, bishii barakaysneed. Waxaan halkan ku wada afurnay saddexdii xusbi oo muddo badan aan is arag. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweyneheyna hore Riyaale oo ka shaqeeyey ina xusbiga Waddani madaxdiisa iyo madaxweyne is arkaan iyo Kulmiye. Caawana waxaanu isku nimaanay oo dhan waateenu ka soo duceeyey 24-kii February. Aniga xaramka tegey, alxamdulilah, in Ilaahay quluubteena isa siiyo aniga ka soo duceeyey. Markaan soo noqon waxaan arkay quluubtu isbedeshay, alxamdulilah. Iminkaanu khamiistaan noqon doona insha Allahu tacaala inaan Ilaahay ugu shukri noqo, Ilaahygii ducadayga aqbalay ee ummadayadii is ogoleysiiyey. Waxaanu ku heshiinay inaanu meel looga soo wada jeedo danta qaranka. Waxaanu ku heshiinay inay doorasho nadiifi noo dhacdo oona hareeraha iska taagno, wixii khilaafee soo baxana aan laysku marin miidiyahe, la isku yimaado oo guddi joogti ay jirto, oo wixii kolba la arko concern in guddigaas saddex xusbe ka midi ay wada hadlaan ayaanu ku heshiinay. Meela looga soo jeeda dadka qaranka, la joojiyana aflagaadada iyo wixii xanaf keenaya iyo wixii ummaddeena kala kaxaynaya. Markaa shacabka reer Somaliland meel kastuu jooga waxaanu sheegaynaa inuu shuushki baxay, maanta gamca la isqabsaday. Doorasho wanaagsan insha Allahu tacaala khayr ay noo dhici doonto oo cadowgeenu ku jabo, cadowgana meel uga soo wada jeesan doono, gamcana la isqabsado insha Allahu. Ramadaan wanaagsan iyo ciid wanaagsan insha Allahu tacaala.